Markaana wasiirka amniga ee Galmudug ayaa kulan deg deg ah waxa uu iskugu yeeray qaar ka mid ah hay-adaha ammaanka ee Galmudug, iyada oo kulankaasna xalay uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wariyaha idaacadda Dalsan ee gobolkaas, Mawlid Macalin Xasan, ayaa telefoonka ku jira. Mawlid, soo dhawow, faahfaahin naga sii kulankan iyo waxa lagaga hadlay.
Axmed, waa mahadsan tahay. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf ayaa xalayta kulan degdega iskugu yeeray qaar ka mid a saraakiisha ciidanka, waxaana ay kulankaasi laga arrinsanayay arrimo badan oo ay kamid yihiin sugista amniga iyo xoojinta howlgallada ay ayaantanba wadeen ee ciidamada. Waxaana ay sidoo kale kulanka looga arrinsanayay sidii ciidamadu ay wada shaqeyn buuxda u yeelan lahaayeen iyo sidii saraakiisha ay iskaga weydaarsanahaayeen askarta ayagoo dharcad ah qoryaha wata soo aadaya magaalada. Waxaana ay taliyuhu iyo saraakiishuba ay intaba iska warsadeen in askari walba markuu magaalada soo aadayo oo dariiskiisa kusoo baxo, askariga isagoo dharcad qora soo qaatana tilaabo sharciga ku haboon ee laga qaadayo.
Waaya, marka kulankan kulan deg deg uu ahaa, maxaa kusoo beegay xilligan, Mawlid?
Kulanka waa kulan degdega, waxaa kusoo beegay howlgallo ay intaanba sameynayeen ciidamada ay kusoo qabteen dadka fara badan oo ay ugu dambeysay habeen horeeto ay soo qabteen khamri aada u fara badan ciidamadu kana soo dhex qabteen magaalada, kuwaas oo dad loo haayo iyo dad hore oo dilal ka geystay ee deegaanada oo gacanta lagu hayo iyo ay iska wedaarsanayeen si dadkaasi hab sharciga loo marsiin lahay iyo howlgallada oo lasii xoojiyo.
Waa gartay. Marka kulanku keliya ma waxaa qaatay wasiirka amniga ee Galmudug iyo taliyaasha ama hay-adaha Galmudug ama kuwa dowladda federaalka ayaa ku jiray?
Inta badan waxaa kulan ka qaatay hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug oo shirgudoominaya wasiirka amniga inta badan, balse waa qaar ka mid a hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo ku jiray. Balse shirka ujeedkiisa amase qabsoomadiisa waxau ahay in ay isku wedaarsadaan taliyaasha amniga dowlad goboleedka Galmudug oo uu shirgudoominaya wasiirka amniga.
Waaya, marka maxaa qodobo ah oo laga soo saaray oo la xiriira dhinaca sugidda nabadgelyada?
Weli wax qodoba lagama soo saarin, lamana soo bandhiginin. Shirka oo xalay xilli dambeeto qabsoomay ahayna shir degdega, wixii kasoo baxa warara waa la soo socodsii doonaa warbaahinta Dalsan iyo dhegeystayaasheedana, dhegeystayaasha ugu horeeya ee maqla ayay noqon doonaan.
Mawlid Macalin Xasan oo toos ugu jiray telefoonka magaalada Dhuusamareeb ayuu kaasi ahaa. Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Puntland ayaa waxa ay shaacisay halka laga lahaa maraakiib si sharci darro ah uga kalluumeysanayay xeebaha maamulkaas, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo Xuseen Axmed Maxamuud Washington.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa shaacisay maraakiib si sharci darro ah ugu kalluumeysanayay xeebaha dowlad goboleedka maamulkaas, iyagoona sheegay in ay maraakiibtaas laga leeyahay wadamo caan ku ah kalluumeysiga sharci darrada. Wasiirka kalluumeysiga kheyraadka badda dowlad goboleedka Puntland Faarax Karaash oo shir jiraad ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa soo bandhigay tirada maraakiibtaas iyo dalalka laga leeyahay. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in maraakiibtaas ay yihiin kuwo ku caanbaxay kalluumeysiga sharci darrada iyo kudishada kheyraadka ku jiro xeebaha Puntland. Isagoo sii hadlay ayuu sheegay in maraakiibtaas laga leeyahay wadamada Iiraan, Hindiya, Bakistan iyo kuwo kale, kuwaas oo uu tilmaamay inay ku caanbaxeen kalluumeysiga sharci darrada ah. Si kastaba ah, deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan xeebaha maamulkaas, ayaa waxaa mararka qaar kalluumeysi sharci darre ka sameeya maraakiib laga leeyahay dalalka caalamka, kuwaas oo ay Puntland ku eedeyso inay wadaan kalluumeysi sharci darro ah, iyagoona ku doonaya in ay ka faa'iideystaan kheyraadka ku jira Puntland.
Mahadsaned Xuseen. Somaliland ayaa waxaa shaacisay caqabadaha ka haysta kobaca dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale warshado laga hirgeliyo deegaanadeeda. Wasiirka maaliyadda ee Somaliland ayaa waxa uu markaasi kulan uu la yeeshay qaar ka mid ah aqoon-yahanada ku sugan deegaanada Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Kulanku waxa uu ahaa isxog waraysi ku aadan sida kobaca dhaqaalaha ee Somaliland sida uu haatan yahay looga sii kordhin lahaa, isaga oo sheegay in Sanadkan ugu yaraan 190 milyan oo dollar uu uga baxay qaadka yimaada deegaanada maamulkaas, taasi uu sheegay in laftirkooda hoos ay u dhigayso dhaqaalaha. Waxaa kale uu sheegay in warshado laga hirgeliyo deegaanadeeda ay caqabad ay ku yihiin ganacsatada, oo uu sheegay inay markaasi yihiin ganacsato iyagu soo ama wadamada caalamka kasoo qaada badeecooyinka kala duwan, hase ahaatee aan u diyaarsanayn inay warshado samaystaan islamarkaana ay fakarkaas ka mira dhaliyaan.
Inaynu raad ka reebno kulankeenna. Haddii imkaan waa mahadsantihiin, maca salaamana, albaabka ka baxno, waxba maynaan soo kordhin, halkin buu taagnaanayna arrinka. Marka waxaan inaan kulankeennan oo bilowga ka faa'iidaysano si aynu u samaysano forum joogto ah in lagu dadaalo inuu nahano macaahid inoo qaabilsan xalilaadda mashaakilkeena haysa, oo jaamacad walba budgetkeeda ay ka goyso 10%, 20% cilmi baadhis si loogu sameyn lahaa macaahidda. Amba wasaaradda tacliintuba inay dee miisaaniyadda kusoo darsto fund, maxaan dhahday, research oo dabeedna la apply garayn karo. Marka meesha dadka inaga qarin kartaa waa warshadaha. Marka warshad horta runtii waynu iskaga khasbannahay. Haddaba maxaynu warshada u yeelan weyne? Waxyaabaha ugu horreeya waxa weeye waa dhaqan. Warshad dhaqan uma lihin innagu. Waxaanu dhaqan u leenahay ganacsi. Ninka lacagta haystaa wuu yaqaanaa sida loo ganacsado. Wuxuu ku oranaya China intaasay ku joogtaa, markabkuna waa intaa, cashuurtuna waa intaa, suuqana intaasay ka joogtaa, intaasan ka helaya. Waabuu garanayaaba wuxuu kaba helayaaba intaanu waxba diranba. Laakiin warshad lacagta la geliyo wax ka soo baxay maba garanayo. Marka wuxuu ku maxaaba riskaanay gelinayaba, waxaanan garanaya baan in lacagteeda gashanaya. Marka horta dhaqanku waa mushkilad jirta weeye. Ta kale waa cost of establishment. Iminka haddaad tirahdo warshad samee.
Wasiirka maaliyadda ee Somaliland Sacad Cali Shire ayuu kaasi ahaa. Markaana guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Kulanku waxa uu ahaa isxog waraysi ku aadan sida sharcigan iyo sidoo kale la tashi looga sameyn lahaa madaxda maamul goboleedyada, iyada oo horey deegaan dowlad goboleedyada qaarkoodna ay u tageen guddigan kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka, si sharcigan marka la tashi loogula soo sameeyo qeybaha kala duwan ee maamul goboleedyadii bulshada loogu soo celiyo golaha shacabka, islamarkaana ay u meelmariyaan si doorasho qof iyo cod ah ay uga dhacdo Soomaaliya. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, ayaa guddigan waxa ay kula kulmeen magaalada Muqdisho iyagoo ka xog wareystay xaaladda dalka iyo sidoo kale sharcigan doorashooyinka ahmiyadda leh sida ay talo iyo tusaale ugu yeelan lahaayeen Galmudug. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah taliyayaasha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar ayaa isku shaandhayn waxa uu ku sameeyey qaar ka mid ah saraakiisha iyo sidoo kale waa qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya, isaga oo kuwo kalena xilalka ka qaaday. Taliyaha booliiska ayaa waxa uu magacaabay taliyaha qeybta booliiska ee Weliyow Cadde, taliyaha saldhigga degmada Dharkiinley iyo sidoo kale taliyaha ciidanka birmadka booliiska iyo sidoo kale la taliyaal kale. Sidoo kalena taliyaha ciidanka booliiska ayaa waxa uu faray taliyayaasha inay gutaan waajibaadkooda kaga aadan sugidda amniga iyo shaqooyinka loo egmaday. Gaashaanle Mahad Cabdi Xakiin Cumar oo loo yaqaano Mahad Korow ayaa loo magacaabay taliyaha qeybta booliiska ee Weliyow Cadde. Cabdulaahi Mire Siyaad ayaa loo magacaabay la taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isaga oo horey u ahaa taliyaha qeybta Weliyow Cadde. Taliyaha ciidanka birmadka booliiska ayaa loo magacaabay Yuusuf Xundubey oo horey u ahaa taliyaha saldhig galbeed ee gobolka Banaadir. 4, Yaasiin Nuur Kheyre ayaa loo magacaabay taliyaha saldhigga degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Gaashaanle Sare Cabdulaahi Mire Siyaad ayaa loo magacaabay taliyaha daraawiishta ee Puntland waa Soomaaliya, iyada oo markaasi Aadan Xirsina loo magacaabay taliyaha socdaalka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed.